Walba ma ahayn mid fudud, laakiin safar kasta oo cusub wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Safarkayga Journalism 360 ee ay isku kaashadeen Dawan TV iyo Simad Creative Studio runtii waxay ahayd waayo aragnimo cusub ee aan aad u xiiseynayay. Runtii labadan isbuuc ee uu socday tababarkayaga waxaa xoogga aan ku saarnay sidii aan ku fahmi lahayn waa maxay news, sidee newska loo qoraa, sidee xogta loo xaqiijiyaa. Sidoo kale waxaan kaloo baranay in aan xog kasta dad kale la wadaagin, ay jirto xog dadka la wadaagi karo iyo mid aan dadka loo ogoleen. Runtii waxaan geliyey juhdi iyo dadaal kasta si aan u noqdo qof ku qalabaysan hubka saxaafadda.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan soo xirayaa safar socday 2 isbuuc, tababar aan wax badan ka faa'iiday ee ku saabsan journalism ama saxaafadda. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qurux badan, aad u xiiso badan, kaasoon ka fahmay wax badan oo ku saabsan nolosha weriyaha iyo deegaanka saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad u qurux badan ee aan sameynay inta uu socday barnaamijkan Journalism 360 ee Simad Creative Studio and Dawan TV ay iska kaashanayeen. Muuqaalkan wuxuu yahay muuqaal aad u qurux badan. Runtii waxaan hubaa inaad ka heli doontaan, aadna jeclaan doontaan. Muuqaalkii la daawada, sidoo kale commentigana, fikradiina iyo wixii talo ah waan soo dhaweynaya.
Maanta waa maalinta 12aad ee tababarkeena ku saabsanaa journalism. Runtii wuxuu ahaa safar aad u xiiso badan oo maaragtay aan ku bartay wax badan oo ku saabsan saxaafadda iyo weriyaha. Waxaan u malayn jiray weriyaha inuusan hubaysnayn, laakiin waxaan ogaaday weriyaha inuu ku hubaysan yahay cadaaladda iyo inuu ka hadlo warka saxda ah iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda. Muuqaalkani waxaan duubayaa maalinta aan diyaarinayo projectigii ama package newski lanaga rabay aniga iyo tiimkayga. Marka waxaad idinka daawan doontaan marka xafladda iyo wax walba ay soo dhammaadaan.
Asma iyo Ayaan waa laba hablood oo walaalo ah, dhanka kalena bahwadaag ku ah safarkooda waxbarasho ee jaamacadda. Maanta waxay ku jiraan sanadkii ugu dambeeyey ee kuliyadda culuumta bulshada ee jaamacadda Simad, iyagoo rajo weyn ka qaba in ay mustaqbalka dhow noqdaan saykolojistayaal bulshadooda waxtara.
Farxaddeena waxaa ka muhiimsan farxadda hooyadeena ay dareemayso, taasoo ehelka iyo deriska ay ku dhihi jireen, "Maxaad gabdho wax ka baraysaa?" Waan hubaa markay aragto anagoo ku shaqaynayno wixii ayna bartay inay ku farxi doonto dadaalkeedii oo maanta miro dhalay.
Waxaa ka jeclaan lahayn inuu aabaheena noolaado soo u arko aniga walaashay oo wiilasha wax la qaybsanayno.
10kii sane ee ugu dambeeyey, tirada gabdhaha dhigta jaamacadaha Soomaaliya ayaa korortay ku dhowaad 20 laab, taas oo muujinaysa sida ay bulshada usii aqbalayso muhiimadda waxbarashada haweenka. Jaamacadda Simad, gabdhuhu sanadkan waxay ka yihiin 56%, halka sanadii 2016kii ay ahaayeen 23% oo keliya. Korarkaasi kuma eka tirada ardayda oo keliya. Gabdhuhu waxay si firfircoon uga qayb qaataan doodaha aqooneed, ururada ardayda iyo howlaha hogaaminta ee gudaha jaamacadda. Gabdhuhu waxay ka yihiin 60% xubnaha maamulka xajsi.
Muqdisho oo keliya waxaa ku yaala in ka badan 100 jaamacadood, taas oo la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaataan kororka gabdhaha ee waxbarta.
Maamulada jaamacadaha ayaa aaminsan in kororka wacyiga bulshada ay sabab u yihiin isbeddelka muuqda ee sanadihii dambe laga dareemayo waxbarashada gabdhaha.
Waxaa naga go'aan jaamacad ahaan in jaamacaddu ay siiso gabdhaha fursado iyo deeq waxbarasho ay ka mid yihiin scholarshipyo iyo tababaro si loo helo fursado shaqo oo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa kor u qaadista tayada iyo waxqabadka waxbarashada ee gabdhaha.
Xeeldheerayaasha waxbarashada ayaa sidoo kale ku doodaya in haweenka ay helaan waxbarasho tayo leh.
Haweenka oo bulshada ka ah 50% inay ka maqnaayeen goobaha waxbarashada waa sababta uu dalkeena u burbursanaa. In lasoo fahmay gabdhaha oo loo ogolaaday waxbarashada waxay keenaysaa in dalka dhan walba horumar ka sameeyo.
Isbeddelkan dhanka waxbarashada ah ayaa saameyn togan ku leh kobaca Soomaaliya, iyadoo dalka uu kasoo kabanayo caqabado badan oo ay ka mid yihiin dagaalo sokeeye iyo xasilooni dari muddo dheer soo jirtay. Anigoo ah Nabiila Bashiir, Dawan TV.
Haddaan soo galay jaamacadda, waan imaaday. Waxaa rabaa inaa aado floor 8 oo meesha ay ka dhacayso eventigeena oo guddoonsiinta shahaadada.
Agaasime Maxmed Kiisey halkaas ugu jidin. Agaasime, 2 isbuuc maxaa faa'iiday iyo ka waran saaxiibka ag dhigta?
Horta aan ku bilaabo barnaamijka. Horta wax badan aan ka faa'iiday. Tan labaad, Ilaahay kuuma darnaade, saaxiibkay horta ag dhigtay. Haa, su'aal ma waayi karaba, su'aal aan laga jawaabin maba dhici karto. Haddii waa asaa iska alifay. Haa, aad iyo aad. Marka waxaa waaye waa iska wallah waa xiisi doonaa wallah.
Kaftan dheer kadib aan la kaftanay saaxiibkay Wardheere, waxaana bilaabanaysaa shahaado bixintii.
Sida inta ugu jira aniga tooraan u bixiya.
Sawirada jaamacad SIMAD haddaa aragtiin, almost more than 50% ninkaana qaada.
Nuux wuxuu ahaa wiilka ugu yaraa barnaamijkeena Journalism 360. Maanta laba farxad isku haysataa: journalismka oo noo dhammaaday iyo dugsigii sare oo kuu dhammaaday. Ka waran farxaddaada?
Lama qiyaasi karo.
Haloo sacbiyo. Wasiiradda, aadaa u faraxsan tahay. Wariye maa ku dhahaa, wasiir maa ku dhahaa, waa kala garan la ahay. Ka waran dareenkaaga, appreciationkaaga?
Marka hore waa ku faraxsanahay anoo wasiir ah, haddana siyaasi ah, inaa suxufi ah sii noqday. Aan also waa ku faraxsanahay inaa classmate aan noqonay Cabdiqaadir caankeena.
Soo Cali Nuur Salaad, ustaadii, waxaana siisaa hal advice, hal talo, aniga iyo tiimka maanta journalism ku soo xirmay iyo qof kasta muuqaalkan daawan doona.
Waa mahadsan tahay adi iyo asxaabtaada iyo tiimkii koorsada kula dhiganayay. Runtii ma filaynin dhalinyaro saan ugu firfircoon, rabo faham fiican baasha ka haysta, inay xilligan media ku jiraan. Inaanaan digitalka joogin tala koowaad waaye oo aan media waaweyn isku dayno.
Inaad institution ku biirto. Institutionka wuxuu ku siinaa inaad ku tababarato, wuxuu ku siinaa shuruuc ku celinaysa inay jirto. Talada kale oo farsamadana waxaa waaye, oo hadda idinkan aad ugu fiicnaadeen, inaad taqaanid inaa hal skill ma jiro. Waaga hore waxaa jiray producer, cameraman, qof editor eh, qof wariyaa warka jeediyo. Wixii in la aruuriyo, hal meel la geeyey, inaa skillskaasoo dhan aad leedahay waaye.
Hal qof inuu intaasoo skill lahaado.
Inuu lahaado waaye fieldigan hadduu rabo inuu soo galo. Marka dhalinyarada intaas u sheegaa iyo asxaabtaada. Idinkana waa dadaasheen, waxa ahayd dadkii starada ka ah meesha.
Thank you, ustaad. Ugu dambeyn, xafladeena halkan ayay kusoo xirmatay, shahaadooyinkeena waa guddoonnay. Sidoo kale barnaamijkan ama tababarkan waxa ugu qiimaha badan ee aan ka bartay waxay ahayd wada shaqaynta, teamwork. Team aad u qurux badan, dulqaad badan, sidoo kale teamwork ku fiican ayaan soo wada shaqaynay, igu soo dhaweeyey nolosha wariyaha ama deegaanka saxaafadda. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka subscribe noo saar, share gareey, sidoo kale hanaga ilaawin inaad comment ka soo bixiso si muuqaalka uu noqdo mid qurux badan. Aad aa umahadsantahay.